Kulanti waxaan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan uga hadlaynaa, horey waxaan idinla wadaagnay in guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay warbixin ay soo saareen oo nuqul ka mid ah uu soo baxay, inkastoo warbixintaasi weli aysan si buuxda usoo wada bixin, ay ku sheegeen warbixintaasi in ciidankii Soomaaliyeed ee lagu tababarayay dalka Eritrea ay tageen gudaha gobolka Tigreega, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen dagaalkii halkaasi ka dhacay. Maanta magaalada Muqdisho mudaharaad ayaa ka socday ay hooyooyin Soomaaliyeed ku dalbanayeen caruurtoodii in dowladdu meel ay ku sheegto raq iyo ruux. Wasiirka warfaafinta ayaa hadlay. Waxaa kaloon idiin haynaa xog ku saabsan qaar ka mid ah ciidankaasi Soomaaliyeed oo iyagu ka soo cararay ama ka soo goostay gudaha Tigreega iyo weliba Eritrea gudaheeda, oo meelo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ama geyiga Soomaaliyeed qaarna lagu soo bandhigay, qaarna la sheegay in xabsi ay ku jiraan, kuwana xaaladooda oo liidata iyo nafaqa darro haysta awgeed isbitaallo la jiifiyey. Jaamac Galad ayaa ila fadhiya, bal waxaan eegi doonaa xogaha. Marka hore waxaan ku horeyn doonaa ciidankaasi soo baxsaday iyo goobaha lagu soo bandhigay iyo meelaha kale ee ay ku sugan yihiin. Jaamac oo soo dhowow, xagee bal ciidankii lagu arkay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed mar kale meel kastood joogtaanba, waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Horta waxaan alle ka rajeyneynaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba in Alle subxaana watacaala uu soo badbaadiyo. Warar kala duwan baa soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay, isa soo taraya, weliba xaqiiqada ku salaysan. Dhalinyarada meelo badan ayay ka googoosteen gudaha dalka Eritrea. Dhalinyaro badan baa ka goosatay saldhigyadii iyo xeryihii ay ku jireen. Ciidanka waa la wareejiyaa oo hadda markii tababarku u dhammaaday bil hal xero ama deganaadaan, bilba meel baa la dejiyaa, bil buur dusheed baa la saaraa, bilna meel tog aha la dejiyaa, bilna meel bannaan baa la dejiyaa, bilna meel geedalaha la dejiya. Waa la guurguuriyaa, waa la yar maaragtay nooc jaha wareerin ah. Marka taasi waxaa kalifay in maaragtay dhalinyaradii ay kacaameen oo qaar badan oo kamid a ay goosteen. Dhalinyaro badan maaragtay to iyagoo ku guda jira baxsasho inay gacanta ciidanka Eritrea ku dhinteen, kuwo kale inay meelay jaan iyo cidhib dhigeen la waayey, qaar kale in ay qabaa'ilka Eritreyaanka ah ay gacanta ku dhigeen oo qabaa'ilo kala duwan oo meelaha maaragtay jooga iyagoo lugeynaya inay inta u galeen ay maaragtay gacanta ku dhigeen. Wararkaasi waa warar jira oo inta badan soo maaragtay isa soo taraya. Waxaa jira marka dhalinyaro soo gaadhay dhulka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda inta la sheegayo dhinacan deegaanka Soomaalida shan dhalinyaro ah yaa siyaabo kala duwan kusoo gaadhay. Laba toddobaadkii hore yay soo ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ee ku sugan galbeedka gobolka City yaa maaragtay usoo galeen. Labada dhalinyarada ah waa lasoo qaaday, Jigjigaa la keenay, Jigjigay ku xidhan yihiin inta xog aan ka hayno. Soomaalia garan magacyadooda iyo waxaas maaragtay waa wax kale, laakiin labada dhalinyarada ah toddobaadkii hore ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida yaa soo qabtay ama ay u yimaadeen. Kadib Jigjigaa loo soo waariday, maxaan ku idhahdaa stationka la yidhahda Havana, wax nooc meel Havana la yidhahda stationka ma aqaan waxay tahay oo dadka lagu xidho in la geeyey yaa naloo sheegay. Waxaa kale oo jira saddex dhalinyaro ah oo isla ciidanka deegaanka Soomaalida dhinacan xuduudda Jabuuti iyo maxaan ku idhahdaa to deegaanka Soomaalida iyo Eritrea eriyadeeda iyay kasoo gudbeen. Saddexda dhalinyarada ah dad baa soo sheegay reemihii ah iyaga oo maaragtay to nooc nafka baxaal ah xaaladooda ay ku sugan tahay oo dee inta nafaqa darro ku dhacday, socon waayey, gaajooday, oomay. Dhulkaasina waa dhul dee waa meelaha fulkaanadu ka qaraxday, cadaabta ka dhow, oo waa dhul maaragtay aad iyo aad u kulul weeyaan. Yaa adigu markii dambe yaa ciidanka loo diray, waa la soo qaaday baa la yidhi. Saddexdaa dhalinyarada ah xaaladooda inkasta oo laga dayrinayay, haddana magaalada Diridhaba isbitaal ku yaala in la keenay yaa wararkii ugu dambeeyey aanu ku helay. Waxay ku sugan yihiinna ma sheegi karo oo intaas yaan kaga hadhayna, laakiin saddex dhalinyaro ah oo kamid ah ciidankii dhalinyaradii xagga iyo dalka Eritrea lagu hayay, la aaminsan yahay deegaanka Tigreega inay kasoo goosteen. Yacni iyagu mana hadli karaan oo ma warbixin karaan meel ay kasoo goosteen iyo meeshay ku sugan yihiin midna. Mar haddii ay laakiin dad af Soomaali ku hadlaya heleen oo maxaan ku idhahdaa to ayna meel cidla ah ku dhimanin, waxa weeyaan dee way un kulley warrami doonaan oo warkooda waa la heli doonaa. Saddexdaa dhalinyaro ah oo meel ay kasoo goosteen, ma dhinaca Eritrea mise waa dhinaca Tigreega aan la hubin, magaalada Diridhaba in la keenay baa nagu maaragtay maqaalo ah oo ay soo gaadheen Diridhaba, isbitaal la geeyey.
Markii taa laga yimaado dhinaca iyo Puntland, iyagana maanta koox dhalinyaro ah yaa soo gaadhay oo iyaguna maaragtay ciidankii Eritrea qayb ka ahaa, kuwaasi oo iyaguna maaragtay kolley dee warbaahinta waa lagu arkayaa, waana lagala socdaa, way una hadli doonaan. Iyagu waa dad maaragtay xoogaa weli nool oo u muuqda inay maaragtay dhinacyo kale ay soo mareen. Kolkii hore waxay soo mareenba, hadda dhalinyaro soo kabsatay, laakiin qaabka ay ku yimaadeen iyo goorta ay yimaadeen Maaragtay weli lama xaqiijinin.
Aan la haynin.
Iyaga unbaase xogta laga heli doonaa. Marka muhiimadda waxay tahay dhalinyarada xaaladeedii qaab firxada inuu galay oo ay kala firxadeen oo firidhkii dhalinyarada midba meel uu ka dhacay. Mid qaar waxaa jira deegaanka Axmaarada lagu hayo, kuwaas dhaawac bay u badnaayeen, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa 280 adu 300 bay gaadhayeen. Deegaanka Axmaarada isbitaallo ku yaala yay ku jireen. Taas waa xaqiiq bay ahayd oo waa wararkeennii hore yaan horeyna ugu sheegnay. Meelaha inay ka baxeen iyo in laga celiyeyna iyo inay ku dhinteen iyo inay joogaan weli war lagama hayo. Marka dhalinyaradii way kala firxatay, kuwii gacanta Eritreyaanka ku jiray way hiyi kaceen. Nin waliba ama dhimo ama meesha dhaaf buu yidhi, ama dhimo ama meesha dhaaf buu yidhi. Marka dee kii dhintayna Allaha u naxariisto, kuwa kalena waxaan leenahay jidka kuwa badan baa kusoo jire, Allaha soo nabadgeliyo.
Waxaad aad mahadsan tahay. Dub baa hadlay wasiirka faafinta oo arrintan ka hadlay, muxuu yidhi?
Duba wuxuu yidhi ciidankii way fiican yihiin, way joogaan, haa, meeshoodii bay joogaan, Eritrea joogaan, way tababaranayaan, way baashaalayaan, tababarkiina waa u dhammaaday, waana la keeni doonaa.
way caafimaad Waxan iyo xogtan la sheegayana
Waxaa hawl u taalla ma aha waka.
Marka weli way qaranaysaa dowladdu.
Dowladda ma xaqiiq marnaba xaqiiqda ma sheegaysa, mana sheegi doonto. Waka dowladda ciidankan meesha jooga 2 saniya badh, ciidan aan diyaarada baranaynin oon miiga kicinaynin 2 saniya badh baa qori akay alla barayaa, cid ay ka dhaadhacaysa ma jirto.
Nin Soomaaliya jooga akay si loo rido waa
Ha, way yaqaaneen, sidiina hadda way yihiin. Marka anigu ma fahmi karo dowladda Soomaalidu dadka ay la hadlayso iyo waxa ay wax u sheegayaan, yacni waan ka yaabanahay, ma ogtahay, qaabka ay dadka ula hadlayaan waa aflagaado iyo cay iyo xaqiraad iyo dulmi cad weeye. Ilmahaagii yaan inta afduubtay oo afduub loo haysto oo sidaan doona aan ka yeelay, yaan haddana anigu waxaan raba kuu sheegi saan u jeclahay iyo wax kuugu sheegi, wax soconaya ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Maxaana fiican qofku markuu arrimahaas kale ka hadlayo 3 maalmood yaa hadlaa laysku hayay. Eg ya maalinkii warbixinta Qaramada Midoobay ay soo baxday, duhurkii markay soo baxday, fiidkii shirkii ka bilowday Villa Soomaaliya waagaa isugu bariyey. Wasiirka amniga hadal, ka caafimaadka hadal, ka maxaan ku idhahay beeraha hadal, ka dugaagga hadal, ka adhiga hadal, sidii nin walba de maxaan dhahaa unbuu lahaa. Caqliyadda marka uu Dubbe dadka la soo hor fadhiisanayo ee uu u sheegayo yaan anigu garan lahay, moogtahay. Dubbe miyaanu xisaabtamaynin dadka? Hadduuna run u sheegaynin muu iska aamuso, muu dhaho kii maxaan ku dhahaa ka hooseeyey isaga cadaala, muu dhaho wararad u sheeg dadka wax adaa fahmayey. Dadka waxaa la rabaa, moogtahay, markaad wax u sheegayso waxaad u sheegayso inay yihiin wax aad dadku ay kaa dhegeysan karaan. Laakiin inta iska soo fadhiisata inaad iska hadasho oo dhahdo waa soo socdaan, goormaa la keenaya, mooji ma oga. Marka xaqiiqdu waxaa weeye in maaragtay khalad iyo gaf ay ku tahay ummadda Soomaaliyeed hadallada inta badan kasoo yeedha maamulka Villa Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay. Muqdisho maanta waxaa ka dhacay mudaharaad, waxaa isugu yimaaday ama soo bannaan baxay hooyooyin Soomaaliyeed oo carruur ay ka maqan yihiin iyo maaragtay aabbayaal. Inta badanna marka aad fiiriso hooyooyinka ayaa u badan oo dee iyagu waa ka xanuun badan yihiin waana ka laxw badan yihiin waxaa weeye ragga. Bal maxaa Muqdisho maanta iyo sida saameynta?
Dee Mudaharaadku waa sax weeyaan, laakiin waxaan leeyahay shacabka Muqdisho yaan loo kala hadhin, yaan loo kala hadhin. Qofku inuu dhinto waa wax la yaqaano, in uu maxaanku idhahdaa meel aad ku og tahayna waa wax la yaqaano. Dowladdii dadkan qaaday waxay isugu dartay nooc bahdilaad ah oo dullinimo ah oo wax maaragtay la qaadan kara aan ahayn. Dowladdu hadday dadka wax u sheegayso, dadkan way dhiman lahaayeen ama way noolaan lahaayeen. Dhib kama jiro in ciidankan la qaaday, in dhalinyaradu ay ciidan noqdaan, waalidkood iyagaa ku faraxsanaa, inay dalkooda u dhintaan iyagaa ku faraxsanaa. Laakiin waxaa la qaadan waayey wararkan 24-ka saac lasoo sheegayo. Ciidankii dab baa lagu shubay, qaar baa buura laga tuuray, qaar baa iyagoo baabuur la saaran baabuurtii laga daadiyey, qaar baa baabuuri buur kala dhacday, balaayoo dhan baa lasoo sheegayaa.
Dowladdii ma sheegayso. Ciidankii Eritrea la geeyey way ku dhammaadeen baa la yidhi, dowladdii juna soomaalan garan. Marka waxaa weeye waa xaqiraad weeyaan dadkan. Marka waxaa la gudboon nimankan Villa Soomaaliya fadhiya waxay ugu talagaleen in aysan haba yaraata ee ka hadlin oo iyaga maaragtayto waxay rabaan ay sameeyaan. Marka dadkii dadkooda ay kaxeeyeen, ay afduubteen, ay Eritrea geeyeen, ee haddana ay ka aamusan yihiin, mudaharaad inay oogu simaan meesha in loogu galo oo qasab horta maxaan ku dhahaa lagaga sheegsiiyo sida ay wax u jiraan, laguna khasbo xilli go-an in dhalinyarada lasoo qaado oo la keeno waxoodii bad qaba, waxoodii dhintayna laga magtoodii laga qaado yaa qasab ah. Ee in meelaha laga qaylqayliyo ma teeda kale siyaasiyiinta iyo indheergaradka iyo dadka aqoon-yahanka, haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisan ay dadka iyagu wanaajin lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga iyo kooxdiisu waxay isku dayeen dadka in ay caqliga kaga ciyaaraan oo u dhahaan waa loo aamusaa, dadkan ha iska qaylqayliyaan, markay 2 maalmood qayliyaan iyagaa iska tegaya. Waa wax Soomaalida lagu bartay, moogtahay. Markay qaylqayliyaan shib ka dhaha idinku maama carruurtii waa la keenayaa, duboon baa la dhihi orod intaa dhe soomaalida garan xaqiiqda. Laakiin in maaragtay si dhab ah loola xisaabtamo yaa muhiim ah, la tuso in maxaanku idhahdaa mas'uuliyadda iyo xilkan uu Soomaali u hayay isagu uusan lahayn, dadka uu ku ciyaaray ee mustaqbalkoodii iyo noloshoodii iyo jiritaankoodii uu ku ciyaarayna inay yihiin caruur ay waalidiin dhaleen oo kuwiisoo kale ah, oo kuwa uu adeerka u yahay la mida, oo sida kuwiisa uu uga damqanayo kuwana looga damqanayo.
Aad iyo aad.
Caruur reera dhaleen baan dab ku shubayaa, kii dhintayna ka hadli maha, kii dhaawaca ahaana ka hadli maha, waalidkii dhalay een ka hoos qaatayna maalin walba ha baroortaan, maxaa inaga galay, ha ooyaan habrahan ooyaya, maxaa ujeeday leeyihiin oo dan kaley leeyihiin, ha iska qaylqayliyaan. Isaguna ma ogola caruurtiisa haba yaraate in wax loo dhimo. Caruuro kale oo dad dhaleenna dabbu intuu ku shubay baa waalidkoodna afligaado ugu darayaa oo laleeyahay maxaan ku dhaha canaasiirtii Facebooka ka dhex qaylqayli jirtay laleeyahay soo caayo oo haweenka ooyaya waxaa dhahdaa waa habre iimaan la oo lacag raba oo mucaaradka lacag soo siiyo yidhi orday is oohiya. Marka waxa weeyaan waa dembi iyo dembi iyo dembi, waa dembi murakaba weeyaan.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac.
Marka muhiimadda waxay tahay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan waalidiinta, in la garab istaago waalidiinta iyo walaalaha ay caruurtoodii maqan yihiin oo af iyo adinba loogu hiiliyo, oo Villa Soomaaliya kuwii gatay Villa Soomaaliya ku jira waa Fahad iyo Farmaajo, cid kale ma aha in loogu galo, sababtoo ah maalin walba tobannaan kun oo hooyo Soomaaliyeeda inay ooyaan iyaguna ay raaxaystaan halkaa ay ku jiraan. Hadduu ninku kaa fog yahay waa wax dhan moogtahay, oo kii dhibka kuu geystay hadduu kaa fog yahay waa wax dhan, laakiin isagoo hoostaada jooga inuu kugu dhaakoodo oo maalin walba maxaan ku dhaha mid asal madoorsha uu yidhaahdo carruurtii way imaanayaane waxaad la qaylqaylinaysaan lacag baa laydin soo siiyey, maxaan ku idhahdaa orda meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo darxumadoodiina maanta kuwa wiilasha dira dhawa bac baa lagu qaadi karaa baa lagu leeyahay, bacdan khafiifka ah yaa lagu qaadi karaa baa lagu leeyahay. Yacni bini aadanba ma moodeysid, lafa isa sursuran oo geed hoos yaalla hanfi ku dilay yaa dad uun socda Ilaahay ku bixiyey, meeshiiba iyagoo jooga dameere iyo wax lagaga soo qaaday, meel baa lagu keenay, gawaari baa loo diray, waaba saddex bacood baa lagu wadaaba.
Waa tahay.
Marka waxaa weye dadka nooca kuwii waxaas dadka u geystay yaa meeshan jooga oo haddana weliba kibirsan oo la yaaban dadkan maxaan ku idhahdaa hadlaya.
Waa tahay, Jaamacow. Muqdisho maanta mudaharaad ka dhacay iyadoo roob da-ayo, hooyooyin Soomaaliyeed baa wadooyinkii taagnaa oo roobka xitaa inay ka xaroodeen diiday oo ooyey. Waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo dhahaysa wiil iyo gabadh baan waxaa weeye ka lahaa caruur, wiilkii waa iga maqan yahay.
Gabadhina way qaracantay.
Tuk maamo kaleeto ama hooyo kaloo le iyadana waxa weeye waxaan kusoo kordhiyey muxuu ahaa baradha iyo yaanyo aan waddooyinka la fadhiisan jiray.
Dhammaan inta saasaa lagu soo wada koriy.
Marka waxaan ku weydiinaa marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hooyaa dhashay, hooyo ogol carruurtada in saa loo galana ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa marka iyo isaga ku xeerina u dhow, maxaa dareenka iyo xanuunka noocaasa waxa weeye ka qariyey?
Caruur buu lala u jooga. Wallahi ni aanu taa ma garan karo. Meesha waxaan markaa sii fiiriso waa uun ma aha dee lama dhe wax lagu tilmaami karo ma jirto. Wax lagu tilmaami karo ma jirto.
Aad iyo aad.
Dad cadow ah, arxanlaawayaal ah, iimaanlaawayaal ah, Soomaalinimo aysan ku jirin, aan nooc lagu maaragtay loo fiirin kara aysan jirin weeyaan. Dadka noocaasa waxaa lagu leeyahay waxaad arki doontaa kuwa caawa ku qaylinaya haweenkan lacag baa lasoo siiyo, mucaaradka lacag soo siiyo, ordaya sidaa dhahaa la yidhi kuwa leh yaad arki doontaa. Dadkan damiirkii baa ka dhintay. Kuwa Villa Soomaaliya jooga dareen ma laha, damiir ma laha.
Dad waxaa weeye dhintay weeyaan.
Say rabaan marka inay marka xil Soomaaliya ku qabtaan?
Soomaaliya garan Soomaalida kasii liidataa, kuwii wax u dhiibtay ee weli ku dhowranaya kasii liita dadka noocaasa. Wakaa hooyada Soomaaliyeed ee gabadheediina qaracanka ay tahay, maxaan ku idhahdaa, labadii ilmood ee agoonnimada ay kusoo korisay, midna dowladdu intay ka qaadatay geeriyo nolol ayna ka warqabin, midii kalena ay qaracanka tahay, midna kuleeyahay yaanyaan kusoo kordhiyey. Waa lagu dhaaka dhaakoonayaa oo waa lagu faraxsan yahay. Dad baa ku faraxsan oo le cadow jabay weeye, waa cadow jabay weeye. Waxaan ku idhahdaa mucaaradka lacag soo siiyey, Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa habraan intay lacag soo siiyeen yaa waxaa dhaha leeyihiin. Marka kuwa waxaas leh iyo kuwa meesha ku jira waxaa ka sii xun kuwa Muqdisho jooga ee dhowranaya, ee maalin walba dhegxumada iyo hadal xumada iyo ihaanada dhegahooda ay kusoo dhacayaan. Niyo bilaahi iraadadii.
Xasan xali waa hadlay, wuxuu yihi waxaan dhihi karaa carruurtan waa la iibsaday.
Si fiican buu hadlay, maya, si fiican buu hadlay. Okaasa si fiican buu hadlay, si fiican buu hadlay. Carruurta haddii la iibsaday, maxaan ku idhahdaa, dee dowladdu ma sheegto, waa run, dowladdu inay sheegto wey. Si fiican buu hadlay. Maxaan ku idhahdaa, inay hogaamiyaan baa laga rabaa mudaharaadka Villa Soomaaliya banaanka lagaga soo dhigayo kooxdan maafiyada ah ee ku jirta ee dad iyo dunyaba cunay, maamul dad cun ah oo dadkii markuu cuno. Eeg bahalka, bahaladu laba nooc wey, moogtahay. Adeer dhawaan baa hadda kahor wuxuu yidhi walba aarkii dinaasheeciyaa waaba kuu digay, markaasaa dudada odataa oo dab shidataa, walba labada aarka darandoolaya aamusaa darane. Masiibadan aamusane meesha ku jirta ilaa laga soo saaro wax hagaagahaya male. Marka Xasan Sheekh iyo mucaaradka waxaa la rabaa hadday dalkan taladiisa rabaan, dadkan qaylaya inay inta iyagu hoggaan u noqdaan oo hor socdaan oo boorar soo qaataan, ay xabadda isu dhigaan oo laba ka dusto. Markay laba ka dusto, mid baa soo hadhay, moogtahay. Haddii mar meesha dhiig ku daato oo maxaan ku Xasan Sheekh lagu dila meesha, hooyooyinkan Villa Soomaaliya yay u daa, maya, wuu dhiman kolley, kolley waa la dili.
Xasan in la dilo mar laakiin uu Farmaajo dilo.
Haddii Farmaajo sii joogo, Xasan Sheekh waa la dili, waa shaki la'aantaas.
Waa hagaag.
Taa xaqiiq weeyaan, wadka Ilaahay baa haya, laakiin way ka go'an tahay Villa Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh in la dilo labadaba iyo kuwa badan oo kale oo la dili xaqiiq.
Aad Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaas intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.